Waxay yidhahdeen, "BK, showga qaali baad nagaga dhigtay, $20 baad tidhi, dadkuna ma haystaan." Marka anigu kama dhigin 20-ka. Burco waxaan leeyahay igu qaata. Anigu nin lacag jecel mayhi, wacyigelin jacayl ku walaaqan yahay. Anigu qarankan iska jeclahay. Marka waynoo caawa, madaxaynu ku ciyaaraynaa halkeenni. Burco way weynaatay, waa qurux badnaatay. Burco beelbeelaha waa been.
Maxamed Siciid BK, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco aad ku sugnayd, fariimo kala duwanna bulshada Burco waad u diraysa oo ku saabsan ee showgaaga Burco aad ku qabanayso habeennimada caawa. Horta BK, soo dhowow. Burco muddadii aad joogtay maxaad kala kulantay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Walaal, aad baan kuu salaamayaa adigiyo TV-gan MMTV. Halkaasaan kaa aqaanaa dee, laakiin waxaa laga yaabaa dusheen iska wada naqaana si fiican. Nin akhlaaq badan oo wariya aan jeclahay baa tahay. Aad baan u salaamayaa asxaabta MMTV ku xidhanna. Burco waa salaamayaa. Qorshahaan umi waxay show yar oo wacyigelin jacayl ku walaaqan yahay. Anigu qarankan iska jeclahay, deedna dadka waxaan jeclahay tahriibka iyo aan kala hadlo qabyaaladda iyo qoqobka iyo wacyigelin bay ahayd nabadda inta badan aan soo qaado. Marka sida darteed baan imi Burco.
Ka warran Burco, maxaad kala kulantay?
Burco waxaan kala kulmay wax wanaagsan. Madaxdii way soo dhaweysay, shicibku way soo dhaweeyeen. Hal su'aalun bay igu soo noqotay. Waxay yidhahdeen, "BK, showga qaali baad nagaga dhigtay, $20 baad tidhi, dadkuna ma haystaan." Marka anigu kama dhigin 20-ka. Waxaa la yidhi nin aniga yidhi dad iska reeb, Jaamac baa ka dhigay. Waa laygula dooday, waana lagaga dood batay. Waxaan ku yidhi, "War ka daaya, at least 10 ka dhiga." Anigu 5 baan kaga dhigay Hargeysa, ma garanaysaa? Markaa Jaamac baa igu yidhi, "20-ka annagaa ku maamulayna, 20-ka waaye." Waan ku yidhi, waan qaatay. Waa nin aad u wanaagsan, isaga i casumay. Markaa waa layga taara buun batay. Burco waxaan leeyahay igu qaata. Aadna waa mahadsantihiin. Muhiimadda waxeeye, anigu nin lacag jecel mayhi, lacag doonna maan soo la dagaalankii qabyaaladaba bilaash baan dee ku dhigi jiray. Markaa waynoo caawa, madaxaynu ku ciyaaraynaa halkeenni show qurux badan. Markaa dee waa saasayno, saas isha Burco weeye, saasaynoo ballana. Waxyaabahaan idiin ballan qaaday waxaa heesii waddanigaa, kuwii jacaylka ahaa, kuwo walba waan idiin qaadayaa. Burco waxyaabahaan ku arkay waxaa ka mid a, Burco way weynaatay, waa qurux badnaatay. Dadkii Burco beelbeelaha waa been, way isdhex galeen. Ha, maasha Allah, waa idinla soo arkay, waa isku duubantihiin, saa isugu duubnaada. Madaxda gobolkana aad baan ugu mahadnaqayaa anigoon kala qaadayn, adigoo wariye international oo aan aad u taageero oo warka soo gudbiya oo dadka tayada leh ku jira. Waa aad baad u mahadsantay walaal, thank you walaal.
BK, markaad showyada ama waxa weeye heesaha stageka taagantay, stagekaad heesaha ku qaadayso, waad ku xaragotaay oo dabcan waxaa kugu jirta qayb majaajilaa. Waxaan xasuustaa beri anigoo yaroo ku daawanaya showgii aad waxa weeye joogtay Sweden. Qof baad arkaysaa saaxiib ahayd oo hebel hebel alla hadaaye, waad ku xaragootaa. Taasi caawa qudheeda meesha ku jirta.
Waa jirtaa. Mikrofoonka waan iska furtaa dal iyo dabad meelaan iskaga dhigayo. Anigu waxaan ahay nin laab xaadhan, dadka iska jecel, dadka iska jecel. Halkaa qofaan garanaya haddaan ka arko mikrofoonku ii furan yahay, teetalkiisa iyo qofnimadiisa waan sheegayaa. Dee aniga naf muhaniya igu jirta. Qofka wax ii qabtay, qofka wax tar. Haddeer waxaan qaaday Maxamed Siciid Ducaale, Dahabshiil baan hees u qaaday. Isagu ima odhan ii hees. Waxaan arkay waxyaabo badan uu dalka Somaliland iyo Soomaalida kaleba u qabtay. Shalay waxaan soo maray biriish Burco ku yaalla, afar buu ka dhisay. Waxaa laygu yidhi dhul meeloodoo buu siiyaa lacagta. Marka anigu qofka wanaagsan ee waxna bixiya, dalkana jecel, wara aniga intaana hadlay jaray waa sheegaya, waa heesaya, waa sheegaya, waxaan ku odhanaya waa wax wanaagsan buu qabtay. Marka baashana markay qalbiga ka timaado ayay wanaagsan tahay. Walaal, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Bulshada Burco ii gaarsii, waynoo caawa, waynu wada joognaa, wax dambena waynu iska waraysanaynaa. Jaamaca madaxa qabsada, aniga maaha. Mahadsantahay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.